الله حبيبي محمد عليه السلام.
الله وما بين قبر ومن باره، وما بين قبر ومن باره، له روضة قدرها شرفا، له روضة قدرها شرفا.
Barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeduba waa mid muqadas ah, hase ahaatee deegaamada qaar waxaa ka jira baahi dhanka booskii lagu baran lahaa ah. Taa beddelkeeda maanta ayaa xaafadda Taagan ee deegaanka Ceelasha Biyaha waxaa lagu qabtay xafladda daafurka masjidkan Xayaatudiin. Intii ay xafladda socotay waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikhda ugu caansan magaalada tan Muqdisho, macallimiin iyo marti sharaf aad u fara badan. Ugu horreyntiiba xafladda waxaa lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qowlkii Eebbe.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Sidoo kale intii ay xafladda socotay waxaa ka hadlay mashaaikhdii ajillada ahayd ee ugu horreeyeen Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif iyo Sheekh Cali Cuthmaan Ugaas.
Walaalayaal, waxaad og tihiin ood xaqiiqsan tihiin Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi dowladdiisii adduunka dowladihii soo mara dowladdii ugu barakada badneed oo ugu khayrka badneed oo ugu maamulka wanaagsaneed oo ugu siyaasadda wanaagsaneed ahayd. Maraakisteedu waxay ahaayeen iyo saldhigyadeeda iyo meelaha laga maamuliya xafiisyada laga maamulaahi masaajidda ayay ahaayeen. Sidaas darteed nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi magaalada Madiinaad markuu soo galay camal uu qabto camalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa inuu masjid ka dhiso nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, si muslimiintu ay u helaan meel ay ku kulmaan, markaasna danaha muslimiinta ay uga tashadaan halkaas. Ilaa dadka muslimiinta ijtimaacu waa acmaasha lagu addoonsaday kuwa ugu khayrka badan mid ka mida uguna nafciga badan. Sidaa darteed ayaa waxaa loo dul saaray jumcada iyo jamaacaadka. Sidaa darteed baa loo dul saaray ummadda muslimiinta ah inay kulmaan, inay is arkaan, inay aayahooda ka tashadaan, inay kooda jiran daaweeyaan, inay kooda jiran booqdaan, inay ka caafimaadka qabaahi iyo kuwa kaleoo caafimaadka qabaahi isu tahniyadeeyaan, inay kooda gaajoon ogaadaan, inay xaajada muslimiinta ka dhex jirta ogaadaan. Darteed baa waxaa markaas loo dul saaray ijtimaaca waxa la yidhaahdo jumcada iyo jamaacaadka iyo amaakinta kaleeta ay ku kulmaan. Waxaana halkaas saldhig u ah oo meelaha ugu wanaagsan oo muslimiintu ay ku kulmaan ah masaajidda. Waa xafiisyadii ama saldhigyadii ay ku shaqayn jireen dowladdii nebigu adduunka dowlad soo marta midii ugu barakada badneed, ugu cadaaladda badneed, ugu khayrka badneed, uguna siyaasadda wanaagsaneed ahayd, salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati calayh. Marka dadka masaajidda dhisaahi marka ay masaajidda dhisayaan, ayaku kulligood waxay leeyihiin nawaaya mukhtalifa, niyooyin kala degagedisan ayay leeyihiin. Kollay mid walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagu niyadii masjidka uu ku dhisay ayuu kula mucaamaloonayaa oo ku abaalmarinayaa. Ilaahay annaka masaajideenna iyo dadka dhisayaba niyooyinkii fiicnaa kuwii ku dhisay ha ka mid dhigo. Nebigu sidaas darteed asaga oo arrintaas niyooyinka dadku inay kala duwan yihiin asagoo ka hadlaya ayuu caddeeyo, wuxuu yidhi: man banaa masjidan lilaahi yabtaqii bidaalika wajha Allaahi buu ku daray, iyadoo markii horeba ay caddaysa man banaa lilaahi masjidan Ayuu haddana wuxuu ku daray yabtaqii bidaalika wajha Allah, Ilaahay daatadiisa iyo ridihiisa iyo ku dalbaya qofkii masjid dhisa, ayuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Inay dadka niyooyinkiisu iskhilaafsan yihiin baa halkaa laga ogaanayaa. Adigu ayaaba waxaad ogaan kartaa iyo deegaanka aad joogto iyo dadka aad la joogto ayaad waxaad ka ogaan kartaa niyooyinka dadka wax dhisaahi inay iskhilaafsan yihiin. Masjid walba iyo qasadka lagu dhisayo adiga ayaa wax badan waxaad ka ogtahay deegaanada iyo dadka aad la joogta ayaad ka ogtahay.
Marka wax weyn oo dadka muslimiinta ku soo kordhay waayo inteennan hadda maanta boqolaalka ama kumanaanka hadda beydkan waxay la tahay maanta oo jumcaha ayaa la iftitaaxay, oo bishii weliba maaragtay ee raj bishii maaragtay Shawaal ee la dhammaystay ee maalmihii la soomaayey, inkastooy maalmuhu iska furan yihiin bishaanoo dhan lagu soo beegay meel khayr badan oo dadkuna cibaado ramadaanka iyo maaragtay wadaci iyo wixiisi saaraay dadka muslimiinta markaa ducadoodu waa mustajaabaa la dhihi karaa. Maxaa yeelay acmaashaas la soo maray waxaa ka dhalanaya in ducadu mustajaabo noqoto. Gabadhaas khayr Allaha siiyo, waa loo duceeyey, Ilaahay agtiisay waxeedu u yaaliin, waana heli doontaa. Waxaa kaloon ku baaqaynaa dadka kaloo Soomaaliyeed oo muslimiinta rag iyo dumar say u leeyihiin inay guryaha Ilaahay badiyaan. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu salaam xadiis oo Imaam Muslim iyo soo saareen waxa uu dhahay: man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljannati. Wacdiga nabiga calayhi salaatu salaam waa mid ruma. Qofkii guri Ilaahay dhisa, qofkii beydkan dhisay loo ilaafay maayo, oo waxaa la leeyahay beytullaahiyaa meeshan ku yaala, Ilaahayaa loo idaafeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna lama anfaco lamana luro, laakiin waxay ku tusaysaa sharafta markaasi uu leeyahay beydkan inuu buyuudda kale uu dheer yahay, maadaama beytullaahi layidhi Ilaahay loo idaafeeyey. Marka qof walba wuxuu samaysto ayuu helayaa. Qofkii guri Ilaahay daraaddiisa u dhisa, bana allaahu lahu beytan fi ljannati ayuu dhaha nabigu calayhi salatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri uu jannada ugu dhisaaya. Hadda guri Ilaahay dhisaaya waa dee hadda guri guryaha makhluuqaadku dhiso ama waddankeenna ku yaalla ama caalamka ku yaalla, waxyaabo badan oo magac lahoo cid walba ay tamanayso, war gurigaasoo kale haddaad heli laheeday aa jira. Waa wax makhluuq uu sameeye lagana tegaayo, mashaakil iyo waxyaabo badanoo kaduuraad badan iyo xayaatadii adduunyadoo dhib badan ay dhex taallo, oo marnaba aan farxad isdaba joogta ayna saacad gudaheed lagu qaadanayn. Guri Ilaahay dhisa ka warranee, banallaahu yow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, Ilaahayaa dhisaaya. Malaa'ig laga adeeji maayo, makhluuq kale laga adeeji maayo, jinni laga adeeji maayo, insi laga adeeji maayo. Sharafta insaankaas loo yeelaayo, nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, banallaahu lahu, alla wuxuu ugu dhisayaa beytan filjannati, guri ayuu jannada dhexeeda uga dhisaaya.
Guntii iyo gunaanadkii xafladda waxaa soo idleeyey mudariska masjidka Sheekh Cabdikariin Cuthmaan Caynab.
Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Gabadhaasi waxa weeye waxay samaysay waa ixsaan, Ilaahay maxabadiisay ku helaysaa. Adinku istimaaca iyo soo xuduurka iyo waxa aad samayseene waa ixsaan, Ilaahay maxabadiisa ku helaysaan. Dadka sidaasoo kale kaga qayb qaatay dhismada iyo xuduurka iyo abaabulka iyo muxaadaraynta intuba, wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay maxabadiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Maxabatu saalixiina inay marka ka laasimto qofkii Ilaahay uu jeclaado. Dadka saalixiinta ah ee Ilaahay ay malaa'igtiisu ugu horeeyaan baa jeclaada.
Kadibna Ilaahay ardada qabuul buu u dhigaa oo dadka saalixiinta ee ahlu ardada oo dhan baa jeclaada. Lidaalika waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkan oo dhan ee intaa ku kulmay oo iskugu kaalmaystay ee ku dhaqmay tacaawanuu cala albiri waataqwa, iskugu kaalmeeya oo isu kaalmaysta shayga wanaagga, mid dhisa, mid qurxiya, mid camira, ee aayaddii Qur'aan ee uu culammada oo dhan inoo akhrinayeen ku dhaqma, ee ku camira salaad, mid xaaqitaan iyo nadiifin ku camira, mid markaa ku camira inuu ku ictikaafo, mid ku camira khayraad kale oo aan la soo koobi karin inuu dhexdiisa ku akhriyo oo uu ku samaysto, ee markaa ay mushaaraka ay la sameeyaan dadkii baanigii dhisay iyo kii dhulka waqfay iyo kii wax uun ka qabtay oo dhan ay kula shirkoobaan fadligaas, min ghayri an yunqasa min ujuurihim shay-a, iyagoona ajaryaalkoodii laga nuqsaaminayn waxba, ayaa waxaa la shirkoobaya oo ay kula qaybsanayaan ajriga in alle intii masaajidkan ka qayb qaadatay oo dhan. Qof kasta oo soo gala ee salaad ku dukada, qof kasta oo soo gala oo Qur'aan ku akhrista, qof kasta oo soo gala oo ku ictikaafa, iyaguna ajrigiisii isagoon laga nuqsaamin ajrigiisoo kale ayay leeyihiin.
Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, gobolka Shabeellada Hoose.